Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada wararkeen aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyihii booliiska degmada Hurwaa iyo gacanyarihiisa oo dil tooshaa lagu xukumay. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka tacsiyadeeday muwaadiniintii ku geeriyooday qarxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Xaaladda degmada Balcad oo degan iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo faahfaahin ka bixiyey weerarkii halkaasi ka dhacay. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee maalmaha ciidda oo ka socda magaalada Muqdisho. Suuqa Bakaaraha oo maalintii labaad dab ka kacaya iyo qaar ka mid a ganacsatada oo ka hadlay. Wararka dibadda Risaala TV caawa idiin hayana waxaa markaasi kamid ah, daawadayaal, dowladaha reer galbeedka oo cadaadis lagu saarayo inaysan hub ka iibsanin Israa'iil. Daawadayaal, intaasi waxay qodobada wararkeena waaweyn. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan markaasi ku bilaabo, taliyihii booliiska saldhigga degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir iyo gacanyarihiisa ayaa dil toogashaa lagu xukumay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaha ku xukuntay Cabdifitaax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo Maxamed Cabdi Maxamed Qoone oo kale ahaa taliyihii Hilwaa, kabtanka booliis ka tirsan iyo dablaha Gayare. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaha ku xukuntay Cabdifitaax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo Maxamed Cabdi Maxamed Qoone oo kale ahaa taliyihii booliiska Hilwaa, kabtan booliis ka tirsan iyo dable gacanyaro u ahaa taliyaha. Waana khasaasta marxuum Abuukar Axmed Kaabax oo ay dileen 24-kii bishii labaad ee Febraayo sanadka 2024. Sidoo kale maxkamadda ayaa ka xayuubisay darajadiisa ciidan kana saartay ciidanka booliiska Soomaaliyeed Dhame Qoslaaye iyo Qoone. Maxkamadda ciidamada ayaa 15 sano xabsi ciidanaha ku riday Liibaan Maxamed Cumar oo sidoo kale Liibaan Maxamed Axmed uu isticmaalo baasaboor Kenyana, waana abaabulaha kiiskan markaasi ka agaasimay Dubay. Maxamed Cadaawe Cali Yaasiin Cabdi Jaamac oo ahaa maleeshiyaad aan diiwaanka ciidan ku jirin laakiin Qoslaaye uu dharka booliiska u xiray ayaa loo xukumay min 10 sano xabsi ciidan ah, halka Xasan Maxamed Siciid Dhiidhiin oo ahaa farsamiiqaa loo adeegsaday dabagalka iyo shaxda dhicista isku xun lagu dhigay laba isku xukun markaasi laga dhigay. Maxkamadda ayaa sii daysay Maxamed Xasan Cusmaan oo wax dembi ay ku weysay, waxaana la sheegay in racfaan uu furan yahay xukunsanayaasha. Wararkeena kalena, daawadayaal, haddii aan markaasi sii aadno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiyadeeyey muwaadiniintii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo lala eegtay muwaadiniin u dhashay waddanka Turkiga. Xamdi Xasan Axmed ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mudane Alper Aktaş, kaasoo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga walaalnimo ee u dhexeeya labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha ayaa danjiraha la wadaagay tacsida muwaadin u dhashay dalka Turkiga isagoo gargaar qaybinaya ay dileen kooxda Al-Shabaab. Dhankiisa, danjire Alper Aktaş ayaa xaqiijiyey siday uga go-an tahay sii wadida taageeridda ay la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee walaalahood ah, isaga oo xusay in falkaas uusan hakin doonin taageeridooda.
Markaana Shabeellaha Dhexe, xaaladda ganaashaha ayaa laga dareemayaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo berigii hore ee saakay weerar qareexa ku bilowday ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan kooxda aruurka Al-Shabaab. Dagaal geystay khasaaraha kala duwan ayaa halkaasi ka dhacay, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa maamulka degmada Balcad oo dhinac ah iyo weliba xubnaha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee ciidamada Al-Shabaab la sheegay in muddo kooban degmada ay la wareegeen, walow markii dambe laga saaray. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Dayax Cabdi Cabdulle ayaa faahfaahin guud ka bixiyey weerarkaasi uu sheegay inay khasaare ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab.
Oo ay ugu horeeyaan ciidanka deegaanka degmada Balcad, kuwa ciidamada qalabka sida oo saaka araxda ka jabiyey shirqoolkii ay soo maleegeen kooxaha dheeriga ku ah adduunyadan ee camaasiirta argagixisada ah, oo saaka runtii jab xoogle loogu geystay degmada Balcad. Wixii ay soo abaabulahayeen bishii Rabadaan oo dadku cibaadaysanahayoo dhan meeshaan ayay ku fashilmeen. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka geesiyaasha ah ee qalabka sida ay ku sugan degmada Balcad iyo hareeraheeda iyo guddoomiyaha degmada Balcad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, adiga iyo saraakiisha degmada ka howlgalahaya oo taliyaha Booliiska degmada Balcad uu ku jiro, taliyaha NISA ku jiro, guddoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha guutada saddexaad, dhammaantiin waa mahadsantihiin shaqada maanta iyo sidaad uga hor tagteen una fashiliseen kooxihii qaswadayaasha ahaa oo runtii dadka sooman oo muslimiinta rabay oo ciidan iyo shacabba inay dhibaateeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaannu leenahay kooxahaas arxaanlawayaasha ah oo dadka muslimiinta ah oo sooman dhiiggooda bannaystay, waxaan leenahay fursad baa inii bannaan in aad ka toobad keentaan oo Ilaahay u toobad keentaan oo aad ka baxdaan farka guracan oo aad ku jirtaan. Dowladda Soomaaliya waxay inii haysaa cafis inaad isdhiibtaan, ka toobad keentaan oo ka noqotaan falkiinna guracan oo bilaa nolosha ah oo bilaa mustaqbalka ah oo bilaa mugdiga dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay khaldahayaan nimankaas argagixisada. Waxaan leenahay ka baxa nimankaas, waa kooxo abaabulan oo meelo kala gedisan oo dunida isaga yimid oo aan wax natiijaah iyo wax nolola midna aan u hayn bulshada Soomaaliyeed iyo idinka midnaba. Marka inta goorgoortahay ka toobadkeena, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda, dadkiinna ku soo biira, intiinna ku bixin gacanta ciidamada qalabka sida iyo mujaahidiinta xaqudirirka. Waxaan leeyahay ka baxa oo ka toobad keena. Degmada Balcadna mar dambe waxaan u malaynayaa waxay idinkaga raacay inayna ku soo noqon doonin. Waxay inii tahay cashar dadka reer Balcad iyo ciidamadoodana. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Saaka waad cibaadaysateen. Kooxihii arxaanlaawayaasha ahaa oo rabay inay runtii dadkan dhibaateeyaanna waad ku cibaadaysateen. 27-kii bisha Rabadaan waa idinkaa si fiican u gutay laytalqadarkii sidaanaad ku hesheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo shacabka degmada Balcadba iyo guddoomiyaheedu ugu horreeyo. Waxaan leeyahay inta yar oo ku dhumaalaysanaysa meelahan webiga jiinkiisa, meeshay gododka aad ka qodoteen baan isugu imaanaynaa haddii Ilaahay idmo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo weerarkan iyo iskudaygii ugu dambeeyey ay ku sameeyaan degmada Balcad iyo soonaheeda iyo eriyadan ay ku sameeyaan inuu noqon doono. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaha iyo ciidamada dhulkan ka howlgalahaya. Nimankaasna farriintaasaan u diraynaa intii weli dhiig uu ku jiro Soomaalinimo oo dhallinyarada oo la khalday, waa inaad ka toobad keentaan, Ilaahay u noqotaan, waddankiinna iyo dowladdiinna aad ku soo biirtaan iyo bulshadiinna Soomaaliyeed. Ayaga ayaa runtii cafis inii fidinahaya, ayagaanad ka helaysaan mustaqbalka aad u baahan tihiin adduun iyo aakhira.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Markaana diyaargarowii ugu dambeeyey ee maalmaha ciidda ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Warbixinta waxaa ka deeriyay Cismaan Xasan Makoma.
Baryahan dambe waxaa aad u soo kordhay inay dhallinyarada isku howlaan inay iibsadaan khamiisyada noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo laga kala keenay waddamada Carabta. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhallinyarada oo aad isugu hoolayso in ciidan isugu diyaariyaan inay ku ciidaystaan khamiisyada noocyadooda kala duwan, ayaanu ka wareysanay waxa ay ku dalbadeen ama ay ku dooqdeen in ay ku ciidaan khamiiska. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada oo inoo sharxaya sababaha ay ku doorteen in ay khamiiska ku ciidaan, walow ciidaha horeetana ay ku ciidi jireen macaawiista iyo sidoo kaleetana saraawiisha.
Waxay iga duwan tahay wax badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ku iido khamiis wanaagsan, oo khamiiskana waxaa loogu raacaa sunnada Nabiga. Kaas saasaan kusii raacnay khamiiska. Insha Allah hadda libis ahaantiisa waa iska qurxan. Khamiisyada ugu dambeeyey waaye. Saaxiib, waa ka duwan tahay aad iyo aad, si fiican ay u duwan tahay, laakiin hadda khamiisyada shidan wixii shidan baa mar la qaataa. Saaxiib, khamiisyada hadda nala shidan.
Waxaan leeyahay ciidda khamiiska wuxuu ka qayb qaadanaya isteelkaaga. Teeda kale khamiiska maalmaha oo jimcaha oo kaleenta ayaa xiranaysa, meelo muhiim ayaa u qaadanaysa. Khamiiskana waa sunnada Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa u wacanaa isdhihi karaa dhalinyarada khamiiska isteelkooda ayuu soo saarayaa.
Hadda adi khamiis ma raadinaysaa?
Haa, weli haddana carwada ayaa joogaa, inaa ka gataa rabaa.
Marka khamiiska dhararka kala caadiga, surwaalka iyo shaatiga iyo khamiiskayga, midkee baa lacag badan marka?
Markaa fiiriso sarwaalka iyo shaatiga iyo khamiiska, khamiiskaa lacag badan. Haa, khamiiska hor hadba waxay ku xiran tahay horta heshiiska qofka oo la gala carwada oo wax ka gadanayo, laakiin khamiiskaa lacag badan. Khamiis hadba nooca aan gashanaa aniga caddaan waa.
Waa kan mid ka mid ah ganacsatada ka ganacsata khamiisyada iyo sidoo kaleeta dharka noocyadiisa kala duwan oo halkan carwo ku leh, oo isagana sharxaad naga siinaya Sida ay ugu howlan yihiin iyo sidoo kaleetaba noocyada kala duwan khamiisyada ay u keeneen dhalinyarada iyo sida ay aad ugu soo dalbanayaan in ay qaataan ama ay ku ciidaan dhalinyarada khamiisyada.
No, sanad walba wax baa socda, wax baa la xiiseeyaa dhalinyarada. Marka sanadihii hore waxaa la xiisey jiray macaawisaha iyo shaatiyaashoo kale iyo saraawiishoo kale. Hadda sanadkan weydiskeeda waxaa nagu batay khamiisya. Khamiisyahaasaa marka weydiskooda nagu batay, khamiisyadaas aa ka ganacsanaa hadda. Wallahi no, khamiisyada iyagaa dhowr nooc niyo, wadamo qaaraa laga keenaa, Imaaraadka waa laga keenaa, Sacuudiga waa laga keenaa, wadamo badanaa laga keenaa. Hadda intaas waana haynaa. Kuwa Cumaanka oo kale waa haynaa, kuwa kale kuleetiilan ciidan oo kale waa haynaa. Marka qaar kalena waa haynaa, waa xariisiyin. Wallahi no, hab waxaa umalaynaa habkii oo carabtoo kale, dhaqankii carabtoo kale. Carabtoo kale hadda khamiisyada waa aragtay, waa ku labistaan. Anagana waa maalinta ciidda waa kusoo dhalinyarada waa kusoo dukataa, jimcihii waa la qaataa. Marka saas camal dhaqanka waxaa umalaynaa dhaqanka Soomaaliya inuu naga doorsamo, asalkeena waa caraba ahayn, mogtahay. No, ciidan xawaareeda saaid uu sarreeyaa wallahi, waa khamiis ma ogi, wax kale ma lagu weydiinayo. Marka waa kaas, ayagana waana ka xaqabtirnay, waana haynaa.
Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.
Suuqa Bakaaraha ayaa maalintii labaad ah qeybo ka mid ah holcaya, iyadoona qaar ka mid ah ganacsatada ay ka hadleen. Waxaa maalintii labaad gurmanaya qayb ka mid ah suuqa Bakaaraha, gaar ahaan goobo ganacsi oo ku yaala agagaarka dahablaha ee suuqaasi. Waxaa halkan ku sugan ganacsato aad u fara badan, kuwaas oo shalay dabkii halkan ka kacay uu baabi'iyey, halka qaarkoodna hadda ay ku dadaalayaan in hantida yar ay u hartay inay dabka badbaadiyaan. Qaar ka mid ah ganacsatada oo Risaala TV la hadla ayaa waxa ay sheegeen in hanti fara badan oo malaayiin gaaraysa ay halkan kaga baaba'day. Waxa ayna ku eedeeyeen maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadaha korontada Habeeko iyo shirkadaha kale ee korontada ee ka howlgala dalka inay hantidooda ee dayaceen, islamarkaana gurmad degdeg ah aysan soo gaarsiin. Waxayna qaarkood shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka dalbadeen in markaasi ay soo caawiyaan.
Wallaahi hadda saameynta uu nagu yeeshay mid hadda aniga iiga baahan sheegis maba aha. Sadar muuqda su'aal ka dhan waa ujeediin dhulkii oo dhan suu yahay. Aniga carwadeydii wataa middan koowaad, tan labaad, tan saddexaad oo ku dhegan oo weli qiicaysa weeye. Haddee kolley waa ujeedaan dhibaatada meesha ka dhacday. Wax lasoo koobi karo halkan macnaha sheegis lagu koobi karana ma ahan. Dayacaad badanna waan tirsanaynaa, aan ka tirsanayna dowladdeena sharafta leh, taasoo ah gurmad la'aan oo ilaa iyo hadda ay holcayaan hantidayadii ay holcayso. Wax macnaha gurmadoo noo yimidna aan la arag, hadduu gobol yahay iyo hadduu degmo yahay midna aan la arkin. Marka waxaan leeyahay ilmo haddii hooyadood iyo aabbahood ay kala tagaan, aabbihii fiicanna ilmihiisa wuxuu ku korsadaa si xaraga ah, aabbihii xunna ilmihiisu silic bay ku koraan. Waxaan kusoo gabagabaynaya dowladdu haddii ay dowlad fiican tahay, dowladdeena sharafta lan hoos joogno, haddii dowlad fiican tahayna dee shacabkeedu caawimaad buu ka sugayaa. Haddii aysan dowlad fiican ahaynna aabbihii xumaayo ilmihiisa ka tagaan noqonaynaa. Warkaygu halkaasuu ku egyahay.
Carwada ee gubatan magaceeda waxaa la dhahaa Carow Muumin iyo Carow Xubi, laba carwo ayay ahaayeen. Dabcan iridan hadda aan joogno oo irideeda weeye. Marka dabkooda saameyn xoog leh nagu yeeshay aad u ballaaran. Ilaahay qadartiis weeyaan, laakiin dayacaad oo wadooyinka ah iyo gurmad la'aan ayaa inbaa saas noo gashan u malaynayaa. Marka Ilaahay baa mahad iska leh.
Waayahay, maamulka gobolka Banaadir wax gurmad oo ka heshaa ma jira?
Maamulka gobolka Banaadir aad buu nooga soo daahay 100%. Maamulka nagu sokeeya ayuu ahay. Guddoomiyaheena ma aana arkin ilaa hadda nooma uusan imaanin. Habeenkii afaraad meeshaan ayuu noogu yimid degmada Howlwadaag, oo macnaha hordhacu maana arkin. Shirkadda Hormuud ayaa noogu soo hormartay dad, iyaduna waxay ka geysan kartay ka geysatay. Wadooyinkii unbaa xiray, aad bay waddadu jaam u ahayd, gaargacmo ayaa gooyey.
Saameyn wuxuu nagu yeeshay, waxaa naga gubatay laba dukaan oo maxaa la dhahaa meeshaan ku lahayn. Hantida Soomaaliyeed oo dhan waa gubatay. Dhalinyarada meeshaan hantida ku lahayd aaday u badnaayeen, dhalinyarada kaloo kor noolna sidoo kale aaday u badnaayeen. Dhammaanteenna maxaa maanta aan kor taagannahay alaabtii oo waxba aan ka qaban karin iyo meel cidlaa oo guryihii oo khaleela. So alxamdulilah, waa wuxuu Ilaahay noo keeno, waxaan ka sheegi karna ma lahan, waa ku faraxsanahay.
Idinka gubta maxaa ku iibinaysay?
Dhar baa ku iibinayna.
Waa garta, waa ciid.
Haa, iyo dharka dumarka waxaasa ku iibinayna.
Hanti ahaan markaa qiyaasto imisa idinka gubatay?
Hadii celcelis 50,000 meelahaasa naga gubatay. Marka wax Ilaahay keena dhib ma laha, alxamdulilah, waan ku faraxsan. Dabka markuu bilaawday, maamulka gobolka Banaadir wax gurmada oo degdeg oo nooga imaada ma lahan. Waxaa nooga soo hormaray Hormuud, kheyr Allah siiyo, iyo Buruuj. Gobolka Banaadirna dib ayay ka imaadeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u gudbiyo, yacni dadka korontada geliya ee Beeko iyo Blue Sky iyo lacag badan oo dakhliga aan aqliga gelina uga soo xaroota halkan. Hal marna intay u imaadeen dadka xataa maynan dhihin maxaa la dhahaa wixii baa saan iga noqdeen.
Xataa maynan muujin inay wax naga gubteen, ayaga wax gaareen camal, manana soo booqan. Aadaan uga xumaya. Waxaan xataa dadka suuqa jooga waxaan ku yani ku bogaadin inay gashtaan oo maxaa la dhahaa solar, because qof maalin kasta hantidaada waxaa korontada saan yani oo suuqa gubitaankiisa fududeeya waxaa waa korontada. Beekana way ku jirtay, Blue Skyna way ku jirtay. Maxaa la waa la isku badbedelaya korontooyinka oo dhan. Aad uga xunaa wix nagu dhacay. Maxaa la dhahaa, waxaan baaq ugu diraynaa dadka ganacsatada Soomaaliyeed inay ayagana is yacni wax iska aruuriyaan. Dowladda ba lacag badan ay naga qaadataa inaan dabdamis iibsano, insha Allah.
Waa dareemi kartaa dad u soo baxay subax hore inay dukaamadooda tagaan, shaqaystaan, ka irsaaqdaan, oo dukaamadii gubanaya oo hal xab aanan lagala bixin. Waa dareemi kartaa saameynta ay leedahay. Dhib aad u weyn aana gaaray, Rabbi aan u sheeganaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu na siiyo. Waa ujeedaan suuqii aa joogtaa maalinka labaada, qiic iyo dabkii saameyntiisa weli wuu socdaa. Inkastoo maamulka gobolka Banaadir iyo ii sheeg hay'adihii kale iyo aan caawinaad badan ka helin oo aad noola dayaca sanadkan suuqa. Marka insha Allahu tacaala aniyo xag Rabbi aan khayr ka rajaynaynaa. Dhibaato badana inta lagu soo koobi karin aan soo gaartay, khayr ayaan iska noqonaysaa insha Allahu tacaala. Inuu saameyn aad u badan nagu reebtay dabkan, dhibkan badan oo geysta ma geysa laheen haddii waddooyinka Bakaare ay furnaan lahaayeen. Cilladda jirtaa waxay tahay dab markii la sheego dabdamiska meeloo ka soo galo iyo meeloo soo mara malaha. Mar kastana waa ku celcelinaa dhib dhaco. Ii sheeg jidadka suuqa laga soo galaa aad u xiran yihiin. Maamulka gobolka Banaadir waxaan rajaynaynaa inuu ka shaqeeyo jidadka furo si caawinaad degdega loo helo. Haddii booyadii imaado dabkiina loo jeedo la damin karin, caqabadeeda leedahay waa dareemi kartaa. Dhibkaasna wuu soo noqnoqday, suuqleyda badanaa naga sheegtay in la xaliyaa rajaynayna insha Allahu tacaala.
Waxaan lahaa meel oo maaragtay qaybta hadda oo dabka saaid u saameeya ka mid ah. Kolley waxaanan gadayay alaabo badan oo maaragtay faashiyoono iyo boorsooyin iyo saacado iyo adiga agab ayu nooc ahaan gadayay. Kolley dadka dabkii saameeyey oo dabkii alaabtii ka basbeelay aan ka mid ahay. Waxna iguma haran oo kolley wixii aan hayay hanti aan ugu talagalay ciidana waa geliyey. Wax iiga soo baxayna ma lahan. Habeen hore waxaan ka tegey 7 saac, subaxdigana waxaa umaaday iyadoo basbeesh. Wax iiga harana ma lahan. Kolley xaaladaasaa igu dhacday. Wallahi waxaa keenay uun dadaal darro iyo gurmad oo degdega maanan helin. Dhibaatada horta ugu badanna waxaan ugu sameeyay koronto. Aniga hadda dukaankayga waa intaan u soo wareegsayo dabka qabsaday. Mar alaal markaan imaada albaabadii aan furana korontadii aad iyo dul martay. Korontadii babacla oo dhexaysoo gudbaysa markii aan arkana waa ka cabsooda, waa ka carara meesha. Shirkada waa isku wada jiraan, adiga waa Beko, Sky Blue, Muqdisho, intaba way ku jiraan aageyna. Marka saameyn aad aad u xoog badan aan ugu dhacday. Kolley wixii hanti aan haysanana wallaahi maanta markii waa soomana runta haddii aan ka sheego waxba kama haya maanta. Waa sax, waa jirtaa oo inta badan dadkii waxay ku ganacsadaan waddooyinkii inta badan lagu ganacsada oo dad maaragtay ku qanacsan haba yaraatee in macnaha meel business ay furtaan ay degaan ku qanacsan ma laha. Dadka badi waxay ku qanacsan yihiin in ay maaragtay bannaanada ay ku ganacsadaan. Baaqa aan diraayo waxay tahay waa tookadii labaad waa horta markii oo maaragtay aniga ay hanti iga gubanayso. Markii hore waaba ka soo kabtay oo kabashadii labaad anigoo ku jiro aa dab i qabsaday. Wallaahi markaanayna igu darantaho markaan wax allaala wixii aan haayay iyo waxaan soo deynsadaba mar aan ku shubayaa dabkii i qabsaday. Marka baaqa aan diraayo waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inay naga soo gaaraan, ay noo gurmadaan, maaragtay dowladdiina ay noo gurmato.
Suuq weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa dhowr jeer dab xoogan uu ka kacay, kaas oo sababay khasaare hantiyadeed oo malaayiin doolar gaaraya. Cabdiqaari Jakarta, Risaala TV, gudaha suuqa Bakaaraha. Warkaasina daawadayaal waxaad kala socotaan Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Dowladaha qaar ee reer galbeedka ayaa cadaadis badan lagu saarayaa inay joojiyaan hubka ay ka iibinayaan Israa'iil, sababtoo ah qaabka ee dagaalka ugu wado Xamaas ee Marinka Gaza. Israa'iil waa hub iibsaha ugu weyn, laakiin ciidamadeennu waxa ay si weyn ugu tirsan yihiin oo dejinta diyaaradaha, bambooyinka iyo gantaalada si ay u weeraraan Gaza, taasoo khubaradu ku tilmaameen mid ka mid ah ololaha hawada ugu xooggan uguna burburka badan taariikhda casriga ah. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli Israa'iil ay weli wado dagaal ka dhanka kooxda Xamaas ah, iyadoona duqeymo dhowr goobood ay ka geysatana ay waxyeelo kasoo gaartay shacab muslimiin reer Falastiin ah. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac Risaala TV ee caawana waa naga intaa.